يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa aada xashide. Maasha Allah, maalimo cusub, muuqaal cusub. Waa maalnimo jimco ah. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan dhammaan asxaabta walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Aada iyo aadaan muxuu ahaa idinku xiisay. Muuqaaladii ay iga sugayseen waa kuwaana. Su-aal ayaa jirta oo muxuu ahaa in badan ila taalay oo liga soo warsaday channelka Nala Dabaalo Family ood igu taqaaniin. Haddii aad inta kaliya joogtid, channelo kale oon kasoo muuqdaa jira oo ah Nala Dabaalo Family iyo Adiga Is Ahow. Imaa ayagana wax unbaad kala helaysaa insha Allah ood ka faa-iideysaa. Channelka Dhaqaaq walaalaha ku xiran waxay yidhaheen, "Niciimo, maalinteena anaga waqti inaa noo goysid waa haddii muuqaalo aa soo duubaysid, cala aqal isbuucii maxaa dhacay? Isbuuc dhan aa naga maqnaanay, isbuucii wax naga sii waqtiyada meelaha kale aa ku bixinaysid." Xaqa u leedihiin, waana leedihiin, adinkaa dhasheen channelada kaleento. Maasha Allah, waan sameynaa haddii Ilaah yiraaho in cala aqal isbuucii laba mar, saddex mar aan soo noqdoon, inta imaadoon tixgeliyo fariimaha aad iisoo dirteen. Kulligood waa arkay, waana ku mahadsantihiin. Walaalo fara badana waxay warsanayiin intee kaala soo xidhiidhaa. Waa soo geliyaa nambarkayga, haddii hadda aad qoran kartidna qoro insha Allah. Afkan kaaga sheega, waxaan ku leeyahay waxaa kusoo galaysaa +358, furaha wadanka aan joogo ee Finland 358 lagu soo galaa. Markaas kadib 40 ayaa qoraysaa, waxaa ku daraysaa 366. Markaas kadib waxaa ku daraysaa 5082. Ha, hadda ka hor aan mar aan qalday oon 20 dhahay, 20 ma aha. Aan kusoo celiyo, waa +358 40 366 52 5082. Aan kusoo celiyo, maasha Allah. Waxaan diidanaya inaan muxuu ahay aan qaldo, mogta. +358 04 366 5082. Halkaasaad iga soo xiriiri kartaa, i heli kartaa. Goorma i heli kartaa? Marka waqti walba maan qabanaa? May. Haddii aad rabtid inaad fariin ii reebtid, cod waa ii reebi kartaa, qoraalna waa ii reebi kartaa. Sidoo kale xilli aan toos u qabtaa jirto, saddexda channelba aan waqaf lilaah aan uga dhigay, yacni inuu si waqaf ah aan uga qabto walaalaha bulshada raba inay su-aal ii weydiiyaan. Waa 2 saacadood oo ah 1da ilaa 3da inta u dhexeyso ee xilliga Geeska Afrika ama Soomaaliya. Waxaan u dhahay saas maxay tahay? Yurub dadka joogo anigu waqti miihi, waa kala duwanna. Sida Scandinavianka waa isku mid, Scandinavianka waa ka mid ahay, laakiin kala waqti aan ahay. UK oo kale kala waqti aan ahay. Canada iyo Americana maba soo dhawaan, aad oo kale fognahay. Australia iyo muxuu ahay Malaysia, dhulkaasna waa sii kala fognaho. Xilliga ayaga ay hurdaayiin anaga maalin ay noo tahay, xilliga anaga ay habeen noo soo noqonayso America waaga usoo baryoya haddana. Saas waa. Marka waxaan u dhahay qof walbo kullu shay yarjac ilaa usuuli maldhino, wax walbo asalkooda u noqonayay. Asalka marka Soomaaliya noo ah centralka aan isku fahmi karno, Geeska Afrika, Soomaaliya, 1da ilaa 3da inta udhexeyso. Haddii aa u taqaanidna 7 saac iyo 9 saac inta udhexeyso, telefoonka hadda isoo wacdi labadaas saacadood waan kaa qabanaa. Waqtigan xaadirka yani oo hadda bilooyinkan isbedel markuu imaadana oo aan qabanayn oo xilli kale aan u bedelan, waan soo cilaami doonaa, laakiin inta la ogsoon yahay hadda waqtigan waan qabanaa haddii Ilaa yiraah. Soo dhawaada marka dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalmihii aad iga codsateen iyo fariimihiinii way isoo gaareen. Waxyaabaha badan oo ay iga sugaysiinna waa ogahay, waana soo gudbin doonaa insha Allah. Su-aalaa jirta marka oo aan ka keenay Nala Dabaalo Family, ilaan Dhaqaaqna waa ka qaadaa, mar xaggaan geeya, marna xaggaan kasoo qaada intaan keena. Su-aalaha way igu badan yihiin, way ii buuxaan, way ii yaaliin, waana kasoo jawaabi doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa in haddii aad i heshid oo nambarka aan isku helno, su-aalihii aad xagga igu soo warsatay aad inta aad telefoonka igu soo warsan kartidoo markaasba aan hore ugu kala bixi karno insha Allah. Waxaa jirta su-aal Nala Dabaal iga soo warsaday. Su-aashaan in badan ila taalay, qofkii walaal ahaana waa u cilaamiyey, waa u sheegay, waxaan dhahay Dhaqaaqan geynaa. Soo dhawaada. Marka haddii aad igu cusubtahood gadaal walaalihii ka yimid aad tahay.
Wuu kusoo dhaweynaa. Idinkoo isku duuban dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaa waqtiga ay igu daawanaysiin. Ani waqtigaan soo gelinooyaa, idinkana waqtigaa gelinaysiin. Waqti waqti lagu daray aa wanaag kasoo baxaa, saas lee waa ahaa. Marka share garey, la wadaaga asxaabtiina. Like-tin waxaa la yidhi haddii videoga Naciima bilaawga hore aa ku sheegtid like saar, wuu yani waa la daawanaa, dad badan uu gaara ee like-ta xasuuso. Saasaa lisoo dhahay. Marka insha Allah su-aasha waxay tahay, marka si toos ene nala dabaal, walaalaha ila joogo way ogyihiin su-aashan inay inta kusoo wajahan tahay, qofkii lahaana wuu ogyahay. Naciimay, waxaan kaa codsanayaa inaad kasoo hadashid hooyooyinka aan wax baranin ee guriga jooga, ilmaha dhalayo sanad walba. Aadaan kuu salaamayaa. Wow, waxaan dhahay marka xagga aan su-aasha ka akrinayay, intaan usoo wareejinayo waa sii sheegay. Waxaan dhahay aniga in ilmo la dhalo ma diidan, aada ugu faraxsanahay, maasha Allah, sanad walba, laakiin waxaan u baahannahay hooyo quality leh, iyada is ah, iyada iska warqabto, nolosha ka dabaalan taqaano, sida loo dhaqaaqa taqaano, inay dhaxasho wixii ay u dhaqaaqday. Intaasoo kumbuleeda isku duuban ayaa adduunya aakhiro lagu badbaadaa, oo hooyadii ay ilmaheedana ku badbaadin kartaa, eedan ay ku badbaadi kartaa, iyo reerkii iyo ciddii ay markaas mas-uulka eedoo dhan. Haddii marka hooyada ay isdhigato ama sida badan waqti uu ka dhumaayo ay is og tahay, hooyo kasta way is ogtahay, hooyo kasta si fiican iskugu ogtahay inay ilmo kori taqaana, inay ilmo kori aqoonin. Haddii marka aad ilmo kori aqoonin oo sanad walbana aad dhalaysid, macnaha kuwii usoo horeeya hadhow waqti kasii dhuminaysa. Laakiin haddii aad korsan taqaanid, sanad walba dhal, yes waay, ma diidani dhasha, alxamdulilah, in la bato taranka islaamnimadana waana la amra, wayna fiican tahay, alxamdulilah. Laakiin mas-uuliyaa saaran. Ilaahay hortiisa maalinta la tago laguma warsanaayo muxuu ahaay, maxaa wax usoo dhali wayse ma lagu dhahaayo. Waxaa lagu dhahaa amaanadii aan kuu dhiibay xaggee geysi. Marka mas-uuliyaddaas oo amaamullah Ilaahay hortiisa lagu weydiinayo yaa lasa soo hordhigaa, ma kasoo bixi karaa mise kama soo bixi karin? Taasaa muhiim ah. Hadhow in aad dhashid, aad dayacdid, aad tuurtid, aa muxuu ahaay si qaldan u korisid, tarbiyadii aa ka dhumisid, dadkii intay anfici lahaayeen dadkii dhibaatee ay noqdaan, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Qof waalid ahoo aan u rajaynayana ma jirto. Laakiin maxaa laysku dhaafay? Sabab iyo dadaal. Ilaahay wuxuu ku yiri la imaaw, muxuu ahay sababtii, annagoo ku kaalmeyna, wax walbaan kugu hagaa, wax walba wanaagsan i bari, adcuunii astajib lakum, la i bari waan kaa ajiiba. Asbaabtina la imaaw, asbaabtii. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay yani wuu noo tilmaamay, wax walbuu noo sheegay, yani qoom aan ayaga isbedelin oon markooda marka hore gacnahooda aan isku bedelin. Haddii maanta aan rabo iscaateesaa idinka maqnaa, ayaamaan iska maqnaa, haddii aniga aanan iscaateeskaas ka fikirin, 4000, 6000 oo channelka Dhaqaaq aad dhexashidee maanta ku jirto, Naciima iscaatee, Naciima iscaatee haddaad tiraahiin, isbedel lama imaan karo. Waa inaan aniga kowga hore aan ku fikiraa, idhaaha may, waa inaan isqabtaa oo muxuu ahay aan iska ridaa hilibkaas si caafimaadkayga aan uga taxadiro. Waa in waxa aan qabanayo miisaaniyadda iyo awoodda iyo qiimaha ay leeyihiin aan isa soo hordhigaa. Marba haddaan caafimaadkayga isa soo hordhigo, mar haddaan isa soo hordhiga caruurtayda sidaan uga taxadiri lahaa iyo mustaqbalkeygii, wax aad u weyn waa. Marka taasaa waxay noqonaysaa mid aan iska dhex daawanayo. Haddii aan soo daalo hataa aan dhahay may, waa kusii dhawe, waa inaan wadaa, waa inaan wadaa. Muhiimadda ugu weyn taas waaye. Dhalooga marka ma diidani oo qof Naciimaa dhal ma diideey, waa aqaanaa warka markii si loo sheegay si kalentaa loo sharxaa mogta. Ani waxaan diidanaya marka warkeyga in la yidhaaha af Soomaaligaas kale ee Naciimo ka wadi, sidii aan ka wadi anaaba balbalaarinaya, ad maxaaba sharciga maxaaba ii bedelayba, anaaba sharxooyo balbalaarinooyo. Midda kale marka taas dhashi markaan uga baxno, midda maxay wax la baran la yihiin ah, wadan kasta ma joogi ani, Yurub oo dhan ma joogi. Yurub aan ku noolaa, laakiin Yurub oo dhan ma joogi. Waxaan joogaa hal wadanaan ka joogaa Yurub, halkaas wadan hal gobolaan ka deganaa, laakiin waan la socdaa waxa markaas gobolada kale iyo habdhaqanka iyo waxyaabaha sida populationkeena yani aan uga dhex muuqano dadka kaleento. Micraajiraya oynaysa, laakiin aabaheed iyo walaalaheed ay ku dhex jirtaa oo cidlo ma joogto. Maanta waxay qabsanay wixii marka ay u ooynaysaa, way soo koraysaa, maasha Allah. Marka dadka sidaan uga dhex muuqano, bulshada sidaan uga dhex jirno, sida aan uwadsadka yani idaacadaha iyo waxaas, wax badan oo aan ogahaa jiro oo wadanka dhexdiisa ah. Haddii aan dhaho marka hooyooyinka keliya aan ku cabiro, hooyo kaligeed ma ah, hooyo aabo, dad badan oo aad wax u bartay. Ani wadankan jooga kaliyaan rabaa inaan example kusoo qaato, meelo kale ma ogi.
Wadankii aan soo maro, sida Turkiga oo kale doon, aniga asal aan ka imid, tusaale waa ii noqon karaa si laftirkiisa, oo maxaa yeele waan soo deganaa, Ankarana waan ka deganaa, Koonyana waan deganaa, oo 6 bilood aan Koonya soo deganaa, Ankarana waan deganaa, Istanbulna aqiiranka marka aan soo baxayaan kasoo baxay. Taasoo kale example waa kusoo qaadan karaa, oo wax aan waaqic hun ku dhex noolaay ogaayoon arkaya ahayd mogta sida bulshada markaas ay u nooleed sanadkii markaas aniga aan joogay. Hadda xadaaro kale noqoto, dadkii aaday usoo bateen oo guryo iyo adduunyo in la dego laga gato aaba dhalatay, laakiin xilliga ani aan soo marayay waxaas ma jirin. Laakiin sidii markaas loogu noolaa, ileen dadkii leenahay idaa kaana nuurukum tile waa mogta, isbedelkeena ma badno. Wuxuu ku badneen wixii markaas aan ka dhex muuqanana. Hal qof aa laga yaabaa in intaasoo sano juhdi uu sameeyo, markaas kadib halkii qof le uu soo muuqdo. Meesha anaga la rabo inaan haddii nasiibka uuna saaciday oo muxuu ahaay fursadda ayna saaciday, dadkeena Yurub soo galay fursaddaa ku saaciday, nasiibkaa ku saaciday, muxuu ahaay wax badanoo dad kaleento sameyn lahaa ee heli waayeyna aa heshay, taasoo kale waqtigaa ku saaciday. Intaasoo kale loo baahan yahay marka inaan aada uga faa'iidaysano dadka Yurub joogo, America joogo, Canada joogo, wadamada markaas fursadda leh ee wax ka baran karaan, ee wax ka qabsan karaan. Taas marka wadanka aan joogaan hadda examplekiisa soo qaadana. Hooyooyinka waay muxuu ahaay wax u baranaynin ee guriga joogo? Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddobo oo markaas ani aan is leeyahay ama aan ka warqabo ama aan xog ogaal u ahaan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Midda koobaad aan is leeyahay inay hooyooyinka ay wax baran waayaan waxaa asal iyo raad u ah isku duubni la-aan, reerkii oo markaas isku duubni aysan ka jirin oo hooyadii aabihii ay isku duubneen. Haddii isku duubnaan aysan oolin, waxna qof qof wax qaban kara ma laha. Maxaa yeelay, tusaale ahaan reerkayga leeyahay haddii aan kasoo qaado, Maxamed maanta xaajigayga waa, haddii maanta asaga uusan yacni ibuushgaraynaynin uu isboodgaraynaynin uu raali ka ahayn inaan si fiican wax aan u barto, haddii xataa aan idhaa raali igama tihid inaan ismaquuniyaan rabaa oo aniga aan ismaquuniyo, waa wax waqti ku eg. Maxaa yeele meesha ilmaa joogo, mas-uuliyad aada u weyn oo ziyaado ahoo la iiga horeeyo, horjoogo la iiga yahay dhanaa igu soo fasaxmayso. Ayadoo weliba equal haddii la yidhaha xataa hooshii hala qaybsado, wax walba hala qaybsado, wax badan oo waxaa jira markaas Maxamed oo iigu tanaasulaya aniga oo koorsooyin kaloo ziyaade aan soo helayo, aan dhahay koorsadaasaan soo helay, aadaan u danaynaya, aad anaa reebaa ilmaha kaasaan danaynooyaa, waqtigaan isku fiirsanayna, goorma ani fursad haya xilligaas ha anaa kaa reeba, week endigaan helay, muxuu ahaay waxaas inaan barto saas mi ahaa, ku soco, anaa helaya koorsadaasaa layiri, waa la dhiganaa, lacag waay, lacag ahaa waxay taraysa male, bixi. Haddii ay support gareenkaas oo Maxamed ani aan ka haysanin, ma baran lehen wax, mana kusoo hor fadhiisan lehen maanta oo wax kuuma sheegi lehen. Isku duubni la-aantaasa marka oo waalidiinta ay isku duubneen koobay ka tahay midda aan kow soo qaadan kara. Iyada waa aabihii oo kale, saas oo kaleento haddii aabbo oo muxuu ahaay wax bartay oo Yurub dhexdeeda wax ku qabsaday oo wax bartay oo ama dhaktar noqday ama engineer noqday ama nurse noqday ama business wax sameeyey, haddaa aragtid, hooyada raali uga ah ooga dambeysay, keligiis waxa ma qaban karo, wax ma qaban karo. Aabbo walba inuu taas ku feejignaado, hooyo walbana eedan indhaha ay uga kacdo. Adaa u fududeysay, hooyaa u fududeysay. Haddii aabba uu wax bartay, haddii aabba uu shaqeynayo, haddii aabba uu siduu rabo u tasarufayo, hooyaa u fududeysay. Sababtay ugu fududeysay waxay tahay hadday dhinaca ku dhegto ay tiraaho xilli walbo waxaana loo baahan yahay, waxaana loo baahan yahay, markuu soo galo xilligu wax aqrin lahaa, "Cabdiyo, caanihiyaa dhammaaday. Cabdiyo, bambarskiyaa dhammaaday. Cabdiyo," iyada hal mar u diri karto. Haddii ay kala reebto xataa howlihii ay kala reebto oo xilliga oo wax uu aqrisanayo ay tiraa waa xilligan guriga hagaajisan lehen oo xilliga wax aqrisanayo, aniga hadda buugaan isa soo hortuura waxaan aqristaa, Maxamed jikada ku jira, ilmihiisa cuntada u karsanaa, wax kalba u hagaajiya, asagoo markaas banaanka ka yimid oo daalan, ma dhaho muxuu ahaay ana haddaan daalana. Marka qaarkeed waxaana soo martay inaan albaabka isku dhaafno oo weliba xilligii ilmaha wax la siin lahaa ay tahay uu soo galo oo asoo daalan markaas aan fadhiisanin oo hore jikada uga galo oo u kariyo oo muxuu ahaay siiyo oo ani aan ka warqabin oo ka maqana oon wax soo baranayo. Marka mararaa jirta aan wax akrisanayo oo asi ilmihiisa ay isku dhex jiraan, wax karsanayin samaysanayin oo liindhaha laga yaabo, haye marta hadda inaa wax cuntid mise weli waxaa akhrisanaysaa. Hooyo kastoo marka wax baratayna aabihiyaa u fududay, aabbo kastoo wax bartayna hooyada u fududaysay. Haddii dhumaca laisku dhago, Oo qofka qofka kaleento uu ku dheganaado oo qofka qofka kale uu haysto, muxuu ahay, wax ma fududaanayo. Midda marka aan isleeyaho koobaadoon su-aashaas uga jawaabayo aragtideyda waa haddii wax kale aa aaminsan tahay, aniga inta aan arkay iyo inta aan ogsoonahay iyo inta yacni aan aqoon ahaan u aqaano aa igu filan. Aad marka si kale inaa u arkaysaa laga yaabaa, si kale aa u taqaanid, la wadaag asxaabtaada iyo walaalahaada adigana sida aa u taqaanid, insha Allah. Laakiin aniga sidaasaan hadda aan ogsoonahay oo midda koowaad iigu jirto, sababto waalidkii waxaa la rabaa inuu isku aragti uu leeyahay. Waxaa la rabaa, muxuu ahaa, inuu isku jiha inay u socdaan ay aaminsan yihiin, kadibna ay rabaan ilmahoodii inay u noqdaan role model oo ah inay ku dayanayiin oo waalid dhididkiisa ay ilmahooda ku korayiin inay noqdaan, waalid lagu dayanayo in waxbarasho looga dayanayo, waalid looga dayanayo inay waqtiga ku dadaalayiin, waalid looga dayanayo in nolosha iyo, muxuu ahaay, mustaqbalka uu dayac ahayn ee la rabo in laga faa'iidaysto. Waxaasoo dhana marka waa inay waalidkii ay isku duuban yihiin, isku aragti ay yihiin, isku jihana ay yihiin, oo waxaa loo ordaayo hal aragti ay ka aaminsan yihiin in gool laga dhaliyo. Haddii saas ay jirin, maxaa ahaa, jugjug meeshaada joog, wax dhaqaaqaya male. Haddii marka tusaale ahaan hooyadii ay si gaar ahaaneed u dhaqaaqday, xoog ku dhaqaaqday, xataa waa awood iyo juhdi badan oo ay bixisay oo hadhow mar kasta barbarkii kale uu ka maqan yahay. Haddii aabihii saasoo kaleenta oo xoog iyo ismuquunis aan ku sameyna uu yirini, waa waqti badanaa ataa ilmihii ka maqnaan kara, oo maxaa yeelay isku duubni haddii ay jirin, waqtigii baraka hataa ma yeelanayo oo guriga. Taas midda koowaad oga jawaabayo waaye. Dad badanoo wax bartay way joogaan, muxuu ahaay, wadanka, laakiin majority ahaan markii la fiiriyo intii la rabay inay waqti ka faa'iideystaan ay kor usoo kacaan, dad badan oo dhalinyaro ahaa soo galaayo. Marka qaarkeed aniga aan aad uga tiiraanyooda oo idhaa qofkan wuu yaryahay, 23 jir waa, 22 jir waa, 21 jir waa, 20 jir ilaa 25, 30 uu qofkan uu jiraa, qof weyn camal uu isu qaadana oo wuxuu dhahaa waxaan ka gaara mala igadaa inta hadda weynaanan ku imid wadanka oo kale. Taasoo kaleento aadaan uga jarracyooda oo ah weli ma weynid, xilligiid wax qaban leedood goyn leed ayaad joogtaa. 10-ka sano soo socdo, 30 haddii aad jirtid, 10-ka sano soo socdo intaa wax baratida ule wax bedeli kartaa, waa haddii aad ugu talageshid. Hooyooyinkaan la hadlaa, aabayaashan marka qaarkeed waan soo qaadan doonaa. Dadkii wax bartay markaas inay ayagana ay dadkii ka dhex muuqdaan, dadka kaleentana ay hagid wanaagsan ay siiyaan waa muhiim. Midda labaad, insha Allah, muxuu ahaay, inuu muuqaalka sabiba uu noo noqdo dadkii yacni oo midda labaad waxay noqonaysaa dadkii soo horreeyey oo jihada dadka dhuminaayo oo si daacad ahoo, muxuu ahaay, rasmi ahoo toos ah aan wax ugu sheegaynin. Marka qofkii soo horreeyey, dadkii soo horreeyey waxaa la rabaa dadka kale inay hagaan. Waxyaabaha Eeshiyiinta ay nagu dhaafeen taasaa ugu badan. Qofkoodii oo shal imaada waxaa arkaysaa asagoo wax qabanaayo, wax goynayo, wax sameynayo, boosta wareejinaayo, joornaal qaybinaayo, sharci malaha, waxba malaha. Qofkii kasoo horreeyey yaa hagayo oo dhahaa wadadaa mar, wadadaa mar, wadadaa mar. Anaga marka wado isuma cadeyno oo ma dhahno wadadaa mar. Waxaan u malaynaynaa haddii wadadaa mar qofkii aa ku hagtid inaa adiga aa khasaarolow tahay. Haddii qofkii marka hore asiga uu wax qabsan waaye, wuxuu u malaynaa haddii aa hagtid qofkan uu kaa hormaro, wuu kugu kor, muxuu ahaay, socona, hortaada wax qabsana, hortaada kaa muuqana. Sida tusaalahaan dad toban iyo dhowr sano joogo, 20 sano joogo, meeqa sana joogta markaa tiraad, 9 sano ay ku dhahayiin. Waxay afka ka leexsanayeen, ka xishoonayeen. 20 sanaa jooga hadday tiraad, maxaa qabatay maa lagu dhahaa. Marka taas ma ah wixii khibrad iyo waaye arag oo aa haysid, qofka kale haddii aa ku hagtid, subxaan Allah, adigana albaabo kale Ilaahay uu kuu furaa. Maxaa keenaa marka oo midda labaad oo hooyooyinka inay wax baranin? Dadkii kasoo horreeyay oo bacqafiif madax ugu xiraayo, dadkii kasoo horreeyay oo dhahaayo haddii iskool aa dhigatid ceertaa lagaa goosanaa, lacagtaa lagaa qaadanaa, haddii aa ilmo dhashid lacagta ilmaha lagugu siinaya, muxuu ahaa, waa kuu soconaysaa, waa waxaysanaysaa, oo qofkan kaleento jihada ka dhuminayo oo diidan in qofkan asoo uur leh, asoo, muxuu ahaa, umul ah, inuu wax baran karo, inuu shaqaysan karo, inuu yacni taasoo dhan. Marka wixii marka qofkaas hore uu ku fashilmay, wadadaasuu qofkan kalena uu ku hagaa buux. Taasaa aada noogu badan, haddee Turkiga ay ahayd iyo haddii waddanka aan joogaba ay tahay, way nagu badan tahay in qofkii hore u yimid, ilaa man raxim, ilaa man raxim, qof Ilaahay u naxariistay oo qof qof ka tagay ma ahane, Jihadaa lagaa dhumina. Waxaa lagu dhahaa waxaas lama samayn karo, waxaa lama qaban karo, lama yeeli karo. Waad cusub tahay, qofkii aad aaminaysaa waxaad is leedahay armuu ku saxooya, armuu wax kuu sheegaya, kursiguu kula fadhiyaa. Wuxuu ku dhahaa maxaa laga yaabaa inuu 7 sano, 8 sano waddanka hore u joogo, galaaskaas aad la soo fadhiisatay yuu diidan yahay inaad dhaqaaqid. Haddaa waxbarashada si fiican iskugu sheegtida, haddaa si fiican u dhaqaaqdida, haddaa waxaad tiraahid muxuu ahay, waa meel xunaa lagaa rida, waxaa lacagtaa lagaa goosanaa, galaas kalento adi u qalminaa lagu geynaa. Waxay kuu dirayeen inaa iskool xirfadeed oo aadid. Xirfadii markaa gashid, hadhow xirfadii inaa ku shaqaysidaa lagu diraa. Xirfadii markaa ku shaqaysid, lacag badana canshuurtii lagaa goyna, kanaa lagaa sameynaa. Maxaa kuu geystay? Tartiib cunugaada guriga ku hayso, luqadaan meelaha lagu dhidhiganaa iska imaao, kadibna lacagtaada ku qaado. Marka ilmahaas yar ee la dhalay inuu soo koraayo oo hadhow wax u baahanayo hagid iyo hoggaan iyo kudayasho, miisaankii ma saarno. Adiise how maxaa u dhahaa? Marka ani mar walba oo channel kale uga hadlaayo, adiga qofkaan markaa dhegaysanaysid, haddii wadadii aa ku socotid wadda aa ahayn inuu ku saarayo aa aragtid, may qof kastoo information aa ka qaadanaysid waa jihadii iyo wadadii aa haysatay inuu kugu hagaayo. Hadduu kugu hagaynin ee wadadii aa saarneed iyo hamigii aa leed uu kaa leexinayo aa aragtid. Anoo kale wadanka markii aan soo galay, waxaan la soo joogsaday inaan wax bartaan rabaa, inaan wax bartaan rabaa. Waxaa la dhahay qof aan shahaado wadanin meesha wax kama qaadayo. Shahaadada intee laga qaataa? Shahaadada intee laga qaata? Shahaadadii haddana iyagoo Soomaali ay joogto inaa Marooka iyo dad kale inta aan wax warsadaa la gaaray oo muxuu ahay aan lagu jihaynaynin oo lagu hagaynin, wax lagu sheegaynin. Marookadii aa warsatay, heshiinta kala warsatay. Shahaado dugsi hoose maa wadataa? Maya. Dugsi dhex maa wadataa? Maya. Wadanka aa ka wadatid tiis amaa la aqoonsan yahay? Maya. Iskool laga soo qaataa jiro oo gobolkaas ku yaal, 40 kilomitr inta u jiraa, haddaa ku xaroonaysid. Informationkaas inaa kaskaada muuqaalka kasoo horeeyaan kasoo hadlo, ka aruurso. Muxuu ahaa meeshaan uga soo hadla, informationkaas aruurso. Haddii marka aa qof Soomaali aa wax warsatid, kheyr Allah siiyo Soomaalida, inaan isbedelnon, yacni saan isku dhaanno. Aad iyo aad jihadaa la iska dhumiyaa, suuq ma lagu tilmaamayo, ma lagu sheegayo. Haddii qof uu ku dhaho aniga meeqo boqolaal ay buuxaan, kulligood ay wada maqlaayeen autokuulo, autokuulo waxaa leeyahay meesha driving schoolka meel walba waxaan dhihi jiray waa kasoo bixi kartin, galkan kan gal, inuu hadhow sharciga isbedelaa dhici karto, in oo leysinka la adkeeyaa dhici karto, in inta la adkeeyaa dhici karto. Hadda hore u qaado, hadda baro, hadda xirfadaan kale, hadda kan baro. Intii aan kasoo horreeyay oo dhan waddo saxaan ku hagaa aniga. Way u wada yaqaan kulligood, way wada dhegaysanooyiin. Muxuu ahaa, kuwa subscribe way igu wada yihiin kulligood, waa walaalahayga. Muxuu ahaa, way u wada yaqaaniin. Qof aniga aan hagay been uma sheego. Intaa la maraa, intaa la maraa, intaa la maraa. Ani ma helin. Marka waxaan dadka u hayo ma helin. Waxaan ani warsanaa, saasaan rabay inaan iskuulkaas ka baxoon, xirfadaas yeesho, kanaan rabi lahaa. May, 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 lama yeesho. Muxuu ahaa, looma soo dhawaayo. Adi marka haddii aad markii hore hogaansid ood go'aansatay inaad wax baratid, muxuu ahaaye, ood qof warsatay ee qofkii jiha adiga aad rabin uu kugu hagaayo aad u jeedid, iyo hamiga iyo hiigsiga iyo hawada aad leedahay kaasoo hor istaagaya aad aragtid, ka wareego, waddo kale aad, qof kale wax warso, qof kale wax warso, Ilaahay bari, qof wanaagsan uu kugu dugaa oo ku hago. Midda labaad marka aan is leeyahay dumarka inaysan wax baranin, waxa kow iyo laba iyo saddex ka noqon karo midaana laba ah oo ah dadkii soo horreeyay inay dadka jihada ka dhuminayeen, ay dhahayiin gurigaada iska joog, ilmahaada nuuji, ilmaha. Haddana ooyadii haddana wuxuu ahaa qofkaasay dhegaysata, haddana way kusii xigtaa, haddana kusii xigtaa. Keliya inay guriga ku dhex mashquusho. Marka ay tiraaho maantaan dhalay, biri umulaan ahay, biri dambe daahan iska bedela, beri kale gurigaan hagaajina, khalaas. Noloshii iyo waxbarashadii iyo mustaqbalkii iyo hamigii ay lahaayeen, dad badan oo hami lahaaya jira xataa oo hamigoodii uu soo gaabto, wax baran waaye. Muuqaalka uu dheeraaday. Muuqaalka ku xiga insha Allah ayaan qeybaha dhiman kusoo dhamaystiri doonaa. Shan ayaa noo dhiman, ha ka helin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid.